Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa waalidiinta caruurtooda meesha ku basay inuu sabar iyo iimaan uu ka siiyo, saqiirkooda aakhirana inuu Ilaahay oga dhigo. Marka dhibaato weyn ayaa ka dhacday meeshan.
Cunug waxaan kasoo qabtay asagoo ololaya banaanka ee guriga eradiisa iyo ana ordaya soo aan la soo kulmay. Markaan la soo kulmay, marka xaaladeeda markiiba waa isbedeshay.
Waxay ahayd habeennimo ay Khamiisi baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Waa magaalo xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya, xaafadda Mkomani oo ka tirsan degmada Nyali. Qoyska aabe Maxamed Jaamac iyo hooyo Shukri Sheekh Ismaaciil ayaa habeenkaasi waxa uu ahaa habeen murug badan, kadib markii uu gurigii ay degganaayeen oo ku yaalay xaafaddaasi uu dab ka kacay, halkaasina ay uga geeriyoodeen laba carruur oo ay dhaleen oo lagu kala magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Jaamac oo 9 sano jir ahaa iyo walaalkiis ka yaraa oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Jaamac oo isna 8 sano jir ahaa. Qoyskan oo markii horeba ahaa dad danyar ah ayaa haddana dabka gurigooda ka kacay iyo geerida carruurtoodu waxay kusii dartay xaaladooda murugtii iyo weliba sidoo kale walwalkii haystay. Laba maalmood markii ay kasoo wareegatay dhacdadan ayaan waxaanu booqanay halkii ay dhibaatadu ay ka dhacday si aan ugu kurgalno xaaladda dhibka halkaasi ka dhacay inta uu gaarsiisan yahay, iyo weliba sidoo kale inaan u tacsideyno qoyska carruurtaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay, iyadoona arrintaasi ay ka shaqeeyeen qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Mombasa oo isugu jiray rag iyo dumarba. Ilaahay ajar ha ka siiye. Ismaaciil gurigan ayuu ku dhex dhintay, walaalkiis oo isna 8 sano jira oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed isagana dabkii soo gaaray oo 90% ku dhowaad ahaa jirkiisa waxa uu geeriyooday isbitaal ku yaalla magaaladan Mombasa. Maalintaas oo ahayd maalin aada u murug badan ayaa qoyskaasi waxaa dhib kala qaybsaday Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa oo ay horkacayeen gabdhaha walaalaha ay ku midoobay weyneynta kitaabka Qur-aanka iyo qaar ka mid ah culamaudiinka magaalada Mombasa, iyagoona ku baaqay in gurma deg dega loo sameeyo qoyskaasi dhibaatadu ay soo gaartay. Intaasi kadib ayaa waxaa bilowday dadaal loogu gurmanayay qoyskan dhibaatadu ay soo gaartay. Bil kadib dhacdadaasi xanuunka badan ayaa culamaudiin ay horkacayeen Sheekh Xasan Sugow iyo Sheekh Cabdiweli Cuthmaan waxay qoyskaasi ay soo gaarsiiyeen lacag gaaraysa 600,000 oo shilinka Kenya, una dhigma 6,000 oo dollarka Maraykanka, ay ka soo aruuriyeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Mombasa iyo hareeraheeda. Waxaa arrintaasi barbar socotay oo lamaylaawaan ah dadaalka ay geysteen hooyooyinka iyo dumarka ku nool magaalada Mombasa oo ku midaysan dalladda weyneynta kitaabka Qur-aanka oo ay horkacisay Ustaada Maymuuna Jaamac, waxayna ay la xiriireen oo ay gaarsiiyeen arrintan dadka Soomaalida ee ku nool dunida daafaheeda, hadday noqon lahayd waqooyiga America, Yurub, Australia iyo weliba sidoo kale dalkan Kenya gudihiisa. Waxayna ay dhexda u xirteen sidii qoyskan nolosha adag ku jira wax loogu qaban lahaa, islamarkaana dhibaatadii soo gaartay looga gurman lahaa. Dadaalka iyo gurmadka ay hooyooyinkan wadeen ayaa waxaa soo ajiibay in badan oo ka mid ah dadkii ay gaarsiiyeen codsigooda, iyagoona qorash u dejiyey qoyskan dhibaatada soo gaartay iyagoo alla kaashanaya. Waxayna ay qorsheeyeen in loo iibiyo guri iyo weliba sidoo kale goob ganacsi oo gurigaasi uu yeesho. Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysteen hooyooyinkaasi in gurigaasi la gado. Munaasabad kooban oo qoyskan furaha gurigaasi lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay si ay markhaati ay ugu noqdaan qaar ka mid ah culamaudiinka magaalada Mombasa oo ay horkacayeen Sheekh Cabdiweli Cuthmaan Iyo Sheekh Xasan Sugow iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Mombasa, Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaan. Gurigan oo ka kooban saddex qeybood ayaa qeybta koowaad ee dhulka wuxuu noqon doonaa halka ay degi doonaan qoyskan, waxaana uu yeelan doonaa goob ganacsi. Ay gadeen dadka muxsiniinta ee Soomaalida lagu wareejinayay, Allah ajar ha ka siiya, ayaa waxaa hadal ka jeediyey culamaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiweli Cuthmaan iyo Sheekh Xasan Sugow, oo dhammaantood Alle uga baryay dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruucani in uu abaalmarin ka siiyo. Sidoo kale halkani waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Soomaalida ee magaalada Mombasa, Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaan.
العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu joognaa xaafadda Kisauni. Gurigan idiin muuqda waa guri aanu furaha ku ware furihiisa ku wareejinayno famil Soomaaliyeed oo bishii December sanadkii 2020-kii guri ay deganaayeen uu ku gubtay, meeshaana laba ilmood ay uga sakiireen. Laga bilaabo maalinka familkaas uu guriga ka gubtay ilaa iyo maantadan, muslimiinta meel ay joogaanba waxa ay muujiyeen garab joogsad ay garab joogsanayaan familkaas isaga ah. Bishii labaad ee sanadkan 2020-ka qeybtii ugu horreysay ee lacag ah ee maxay ahayday walaalaha muslimiinta ah caalamka meelay kala joogaanba ayaanu ku wareejinay lacagtaas oo dhannayd $6,000. Juhdigii iyo dadaalkii la waday, khaasatan gabdhaha ku midoobay tacdiimu kitaab illaah ee magaalada Mombasa, juhdi ballaaran oo ay bixiyeen iyo xidhiir fara badan oo ay la yeesheen muslimiinta, khaasatan Soomaalida ah caalamka meel kasto ay kala joogaan, juhdigoodii wuxuu sababay in maanta gurigaan hor taagannahay oo ka kooban qaybtan hoose iyo laba dabaq in ay gadeen lacag gaadhaysa 70,000 oo doolara ay ka bixiyeen. Taasi waxaa weeye fadli Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku ahaatay iyo juhdi fara badan oo gabdhahaas walaalaha ah ee ay bixiyeen lana xidhiidheen dal iyo dibadba muslimiintii kala joogtay ay la xidhiidheen. Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. In sha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdilweli iyo akhyaarta kale oon halka aan maanta wada joogno ayaa noo sheegay arrintaasay tahay. Anigana in yar baan ku kordhinayaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay haddaan nahay mujtamaca oo Soomaalida, culummada iyo akhyaarta iyo gabdhaha ku midoobay tacdiima kitaab illaah, in maanta oo maalin Axad ah, bishana ay taariikhda 30 ay tahay, si rasmi ah in familiga qoyskii dhibaatada soo gaartay oo horey loo baafiyey oo gacanta muslimiintana ay soo gaartay meelay joogaanba, khaasatan mujtamaca Soomaalida, ayaa maanta gabdhahan kheyr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda aakhira ha ugu daro. Waxay niyeysteen inay familiga ay hoy ay u gadaan meel ay degan yihiin, bal waxaa waaye guri oo saddex qaybood ka kooban, qaybta ground floorga ah iyo dabaqa koowaad iyo labaad oo idiin muuqda ayaa qoyskii loo gaday. In sha Allahu tacaala arrinta ayada waa arrin aad iyo aad yacni dadka mu'miniinta muslimiinta siday iskugu danqanayaan ay u tusayso. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu noo sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta ah sida ay iskugu danqanayaan, wuxuu mithaal uga soo qaaday inuu hal jir oo kale la mid ah inay yihiin. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaha oo arrintaas ka dhabeeyey, oo maanta insha Allahu tacaala furihiina uu halkan aan gacanta ku hayno, aan qoyskii aan u dhiibayno biidni illaahi tacaala. Marka guriga siduu sheekha sheegay.
Isagoona sheegay in loo baahan yahay in xiliyadoona kale dadku ay isgarab istaagaan. Ugu dambeyn, Xasan Ogaasa oo isagoo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid kuday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan joognaa maanta magaalada Kisauni aan joognaa. Waxaan u imaanay arrin oo hadda ka hore dhacday Decemberkii oo cid familiga guriga ku gubtay oo ilmo ka saqiireen. Alxamdulilah, Soomaali way u gurmatay qoyskii. Alxamdulillah, maanta waxaan joognaa meel aad u fiican. Waa maalin farxad leh siday culummada sheegeen. Marka wixii dadkii maamooyinka ka soo shaqeeyey oo arrintanito oo lacag soo aruuriyey dalka iyo dibadda, Ilaahay ajir ha ka siiyo, khaasatan gabdhaha iyo maamooyinka oo shaqada qabteen. Odayaashii culummada shaqadooda horaan way qabteen. Marka maamooyinkii Ilaahay kheyr ha siiyo, dal iyo dibadda meel walba ay u qayliyeen, Soomaaliya, Norway, Sweden, Maraykanka, Ingiriiska, meel walba wax baa ka imaaday. Maamooyinka maanta waxa waaye duco weyn ay ka qaateen. Gurigan loo gaday familiga, guri oo saddex dabaq, laba dabaq iyo ground floor oo dukaan banaanna dukaan uu ku leeyahay. Marka waa wax aada lagu farxaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, markii murug ay jirto sidan oo kale in la isu imaado, markii farxad ay jirtana saas oo kale in labada dhinac la iska warhayo. Because hadda example waa markii ugu horreysay wax inkan aan arkayo familiga masiibadaas ku dhacday oo maanta loo gurmaday oo guri dabaq loo gaday. Waxaan leeyahay inta ruux oo ka qayb qaadatay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Marka insha Allah saasaan iska warhayno. Culimmadana way mahadsan yihiin iyo oday iyo gabdhaha iyo maamooyinka arrintan soo qabteen. Marka kheyr aan u rajeynaya insha Allah.
Mudan isla markaana looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay markasta ay isgarab istaagaan ayna iscaawiyaan markay jiraan dhibaatooyin noocani oo kalea. Ugu dambeyn, hooyo Shukri Sheekh Ismaaciil oo wejigeedu uu ka muuqday farxad aada u badan ayaa waxay u mahad celisay dhammaan dadkii muxsiniin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshaan waxaan u joognaa gabar Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo dhibaato ku gaartay xaafadda Mokomani ee ka tirsan Nyali 10-kii Disembar, oo caruur ay uga gubteen, laba cunug ay uga dhinteen. Ilaahay saqiirkii aakhira Allah uga dhigo. Oo maantay aan ku wareejinayno, maanta aan ku wareejinayno guri loo gaday, gurigaas oo ku yaalla xaafadda Kisauni. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, gurigaa waxaa lagu gaday lacag 70,000 ah. Waxaana soo aruuriyey dhammaan Soomaalida degan magaalada Mombasa iyo dadka degan waqooyiga America iyo Yurub oo isku taxluujiyey inay reerkaas u sameeyaan nolol iyo guri. Maalintii dhibaatada dhacday ee ahayd 10-ka December ilaa maanta oo bisha shanaad 30 ay tahayne, reerka ayagaa gacanta ku hayay oo meel dejiyey. Maantana guri ka kooban saddex falaad oo mid uu yahay laba qol iyo dukaan, labada ka koreysana ay tahay saddex qol iyo berso ayaa lagu wareejinayaa. Guriga oo aad ma taqaannaa lacag badan lagu gaday, laakiin alxamdulilaah dadka Soomaaliyeed ay u istaageen inay lacagtaa bixiyaan. Haddana lacag yar ay dhiman tahay, laakiin gurigii ayaga lagu wareejiyey oo title deedkoodii iyo warqadahoodii maantay waxoodii oo dhan lagu wareejiyey, berrina ay kusoo guurayaan. Ama haddaas waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxay kaloo u sugan tahay dhammaan dadka isku taxalujiyey hawshaas inay qabsoonto, culummada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqadaas aad ma taqaannaa isugu taxluujiyey reerka inay nolol u sameeyaan oo meel dejiyaan. Ilaahay
Ahaa ee walaalaha ka qayb qaatay gurigan loo iibiyey iyo weliba sidoo kale in la ilowsiiyo xaaladii adkayd ee qoyskeedu ay soo mareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahee muslimiinta oo Soomaaliyeed oo i saacideeyey dal iyo dibadda, Gabdhaha Norway, Ingiriiska, America, meel walba ay joogaan, waa ku mahadsantihiin. Kheyr Allahna siiyo, jazaaka Allaahu kheyr. Kheyr Ilaahay kheyrkiina adduun aakhiro Ilaahana igu xafido. Meel walba aad joogtiin Ilaahay caafimaadana siiyo. Ilaahay wax walba abaalkiina Ilaahay hana igu gudo. Gabdhaha joogaan ahluldiin ya Mombasa.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa dhammaan intii gacanta ka geysatay familkan dhibaatadu ay soo gaadhay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ma'wigooda uu ka dhigo Jannatulfirdows, dembigoodana inuu dhaafo, waalidiintood haddii ay nool yihiinna Rabbi subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan uu ku dilo, haddii ay dhinteenna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto, in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala awlaaddeenna uu xifdiyo. Dhammaan muslimiinta cudurkan aafeeyey ee dhibaatada badan ku reebay, Rabbi subxaanahu wa tacaala intii uu hayana inuu caafimaad sariic oo deg dega uu siiyo, intii maxay eeday sabab looga dhigay oo u geeriyootana Rabbi subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows mansilkooda uu ka dhigo, intuusan ku dhicina Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo kana xifdiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sadaqaadka walaalaha la baxay waxaan Ilaahay uga baryaynaa kurbooyinka qiyaamada inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga faydo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows mansilkooda iyo ma'wigooda uu ka dhigo, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo. Inta xanuunsan Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku siiyo, inta muraad lena Rabbi subxaanahu wa tacaala muraadkooda u yasiro. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.